Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha hogaanka ah mucaaradka ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulamo dhowr ah oo ay ka dalbadeen xubnahan kadib u aqbalay in caasimada dowlad goboleedka Puntland ay tagaan Farmaajo, Sheekh Shariif iyo hogaanka kale ee mucaaradka. Halkaasina waxaa ka bilaaban doona kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Garowe ay noqon doontaa meel ay doonayaan mucaaradku inay u noqoto fariisin ay ka duulaan oo ay kala dagaalamaan Villa Soomaaliya. Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xaqiijiyey ayaa xoguhu sheegayaan in socdaalka labada mas-uul si gooni ah ugu saabsan yahay wadatashiyo, iyadoo la ogyahay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay isku mid ka yihiin, isku habna u dhaliileen wax kabeddelka dastuurka ee xilligan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna ugu dhawaaqeen gebi ahaanba xiriirka uu jaray dowladda dhexe, waxa uu wajahayaa dhaqaale la-aan xoogan. Sidoo kale waxa uu dhexda u galay arrimo fashil siyaasadeed ah, iyadoo oo Deni xilligan ay ku kacsan yihiin qaar ka mid ah beelaha dowlad goboleedka Puntland oo kasoo horjeeda hanaanka doorashadii uu ku soo baxay iyo habka uu maareeyey golaha wasiirada xukuumadda uu soo dhisay. Deni waxaa hadda uu doonayaa in weji kale oo siyaasadeed uu ka abuuro deegaanada dowlad goboleedka Puntland, garabna uu helo qorshaha uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya, isagoo markan doonaya in si toosa uu dagaal siyaasadeed ugu wajaho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dagaalka uu la galay uu kusoo dhammaaday 15-kii Mey, oo uu xukunka in laga tuuro qeyb ka ahaa Siciid Deni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegga ugu dambeeyey ee doorashadana codadkiisa uu wareejiyey dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee doorashada kadib arrimo siyaasadeed la isku fahmi waayey oo qabweynida kuraasta uu ka rabay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray. Kulamada ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa isha si goona ugu haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku soo aadayaan xilli xildhibaano toddobaatameeye gaaraya oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaceen wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka u socdo, ayna sheegeen in waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuur, ay tahay gebi ahaanba in la bedelo dastuurka Soomaaliya. Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan shakhsiyaad isku wanaagsan siyaasad ahaan oo dagaal ba-an oo siyaasadeed ayaa soo dhex maray. Haddase waxa u muuqata in danley siyaasadeed ay yihiin oo ay dantu kulminayso, iyagoo ka wada duulaya ka hortagga wax kabeddelka dastuurka, maadaama Puntland kulamadii golaha wadatashiga qaranka ee wax kabeddelka dastuurka iyo dhaqaajintiisa looga hadlay goobjoog aysan ka ahayn, uuna yahay maamulka keliya ah ee maqnaashihiisa ay ku halqabsanayaan xubnaha mucaaradku si ay awood ugu yeelaan doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa kulankan uu ku soo aadayaa iyada oo Sabdida soo aadan lasoo dhammaystirayo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qorshuhuna uu yahay in isla maalintaasba guddiga wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka loo dhiibo cutubyada si ay usoo saxaan oo ugu saleeyaan dooda xildhibaanada. Cod gacantaaga ayaana loo qaadi doonaa Arbacada toddobaadka soo socda si afartaas cutub qalinka loogu duugo ayna u noqdaan ansax oo loogu gudbo cutubada kale ee dastuurka. Arrintan ayay dagaalan siyaasadeed oo xoogan mucaaradku ka muujinayaan, waxaana ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay wadaan dedejin dastuurka ku aadan iyo in xitaa aan loo aaba yeeleynin dooda mucaaradka iyo in la dhegeysto talooyinka ay soo jeedinayaan ee ah in dastuurka uu noqdo mid loo dhan yahay oo cid walba ay kaalin ku yeelato, layskana wada dhex arko oo ku salaysan is-ogolaansho, hadhowna kala qaybsanaan aan keenin.